Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan isgaarsiiya oo dhammaan dadko dhan wada gaarsiiya. Waxaan ka hadli doonaa hadalka kasoo yeedhay Siciid Cabdullaahi Deni ee ku aadan arrinta SSC Khaatumo iyo inuu maanta si cad u cadaystay inuu la shaqeeyo jabhadda khawaarijta argagixisada SNM. Hadalka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ka yidhi mana sheegashada iyo inuu soo wada baxay, labadaa isagoo ka xombeynaya inuu soo wada baxo waa rajeynayay, waana filaya, waana dhacday. Hadallo wiilal yaryaroo Puntland virus meelaha ka yidhaahdaan oo isagu oday u yahayna in badan baan warwareegay arrinta mana sheegashada. Caawise qalbadan jabin doona caawa, wax walbana halkan caawa kaga ogaanaysaa insha Allahu tacaala. Isgaarsiiya muuqaalkan, like saara. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biiro, followda, like-ta, subscribe-ka oo xaggaaga dhagaha iyo fura, dhagaha aniga siiye. Runta iyo xaqiiqada ayaa aniga laigu yimaadaa. Dani magaciisa afgarashada xarekigaana waxaa la yidhaha Mulaaxo. Waa daawateen oo waad dhegeysateen. Dadka qaar baa maalmaha waxay ka filanayeen munaasabadan, waa la filayey inuu Khaatumo u hambaliyeynayo, inuu haddii Alla kuurayahay uu istaad raacinayo, laakiin Ilaahay fadligii inuu soo wada baxo oo uu bareerihiisa caddaysto aada iyo aad baan usoo dhaweynaya. Maanta hadalka Dani kasoo yeedhay, horta marka koowaad Mulaaxo jiingad baa ku duntay. Hadalkaa dhibayey, xanuunka iyo cuqdada iyo nerfiska ku dhacay guusha ay gaadheen reer SSC Khaatumo. Waxa weeye muddo badan la lahaa wardaniyow, war kaalay Laascaanood, war kaalay dalkaagii, deegaankaagii, war laba maamulo daris aanu kala noqono. Intaaba dhaguu ka furaystay, isagoo ka dhigayay wax yaroo iska misqaala daratiyo oo aan guul gaari karino oo aan ishayn karino oo aan tashan karino oo waxa weeye waxa la yidhaha Great Puntland iyo riwaayadda walaahowda. Laakiin wuxuu dhuuso moodayey ayaa xaar ku noqday. True, waa taas weeye. Neeftuurnimada uu neeftuurayey iyo hadallada uu ka hadlayba dhowr qodob baan u kala qaadayna. Marka koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fardhiye caawa jarjar buu fadhiyaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa markhaati ka, Harti baa markhaati ka, Daarood baa markhaati ka, waxa weeye reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo markhaati ka maanta inuu jarjar u jiifo oo isagu maanta garta leeyahay. Weligiina aanu ka shaqeyn dibidaabiye Puntland. Danina in badan fagaarayaasha kaga hadlay. Labadaas sane ee ugu dambeeyey madaxweyne Cadow Fardhiye casuumaad buu diray. Puntland waa walaalahay buu lahaa. Waxaa weye laba maamul baanu kala nahay, daris wanaag baa naga dhexeeya. Waxa weye adigu wax kasta oo wanaagsan oo qof bini-aadana loo rajeeyo ayuu reer Puntland u rajeynayay iyo systemka nidaamka Puntland ee Deni daabkeeda haya. Labadaas sano wanaag iyo sharaf iyo karaama xagga Khaatumo ka socotay. Dhinaca siyaasadda Dani iyo tiimka tiim Mulaaxo diindaabay ka shaqeynayeen, kala qaybin bulsho ka shaqeynayeen, kala irdheen ummadda reer SSC Khaatumo ka shaqeynayeen. Negative waxaan ahayn oo ay ku hawlanaayeen ma aysan jirin. Dadka reer SSC Khaatumo oo haddaad moodaba waxa weeye inay bahashay siyaasaddii fahmeen oo xidigooduna meel sare u marayo, wanaag iyo sharaf ayay ugu abaalgudayeen xumaan kastoo Puntland kaga imaanaysa. Dani intaaba waa ka dhaga furay, dhaga ka furaysta, waa diiday. Hadda fiiri, waa diiday. Halkaa marka marayso maanta wuxuu ku hadaaqa, wuxuu yidhi alalaasaha ka socda SSC Khaatumo loogu durmaantubayo dowladda Soomaaliya. Aan ku weydiiya Daniyow, haddii baan taada ku raaco, alalaasaha iyaga waxbaanu ku helnay oo bedelkeed waxbaanu dhaafsanay. Wixii aan dhaafsanayna Soomaalida waxay ku maamaadaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Annaga waaba garanayna dowlad goboleedkaygii banaankaasaa la dhigay, dowladda waa ku dhawaaqday, doorashada waa qabanana, annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxbaanu isdhaafsanay. Hadda fiiri, adigu alalaasahaageed Xasan madaxweynaha uga dhigtay ee aad Farmaajo daarooda aad kula dirirtay, maxaad dhaafsatay? Ra wasaare ma jiro, madaxweyne ma jiro, mashaariic ma jiro, xiriirkii dowladda idinka ma jiro. Maxaad dhaafsatay? Waxaa weeye inyow inyow aad dhaafsatay inyow. Haddii cidi halaleyso iyo durbaan tutay, adiga tiimkaagaa tumay, Xasan baana u tunteen, hala ka caban Xasan. Arrinta aan kala tashano ama aan isku tashano ama aan kala tashano ama nin walba gooni, wartee annagu dowlad gaaraan nahay. 6 February go-aankaygii halkiibuu taaganaa. Cidda leexleexatay ee isbabedeshay adiga wey, afkaagaa laga hayaa. Khaatuma waa maamul aanu daris nahay, Afkaaga laga hayaa waxay ku tashteen baanu waxa weye ku ixtiraamanaa. Afkaaga laga hayaa dadkaasi masiirkooda xor bay u yihiin, waxay ku tashadeen baanu kula shaqeynaynaa. Maantana waxaanaad ku hadlaysa sidii naag caado heshay oo haddii Alla kurayay marba jawi ku jirta. Sifooyinka dumarka waxa lagu yaqaanaa marka ay dhiigga caadada helaanba qoftii aad taqaaneen ma xaalad kale gashaaba. Marka Mulaaxo halkii weye, shalayna kelmaduu ku lahaa, maantana kelmaduu ku lahaa. Annaga 6 February ilaa iyo today maamul, shacab, garaado waxaanu lahayn oo ku hadaaqanay Puntland laba maamul oo walaalaha oo darisaana, halkii baanu taagana. Cidda kala hadlaysa, cidda isbedbedelaysa ee waxa weeye neeftuuraysa, Siciidaniyo waa adiga weeye. Arrinta hiilka daba usoo imaanaya, arrinta hiilka waa lagu celceliyey. Hiil baanu gallay, hiil baanu gallay. Ciyaalada Puntland virus uma jawaabi jirino, qalbada ma jabin jirino. Waxaan eegayey fursadda caawa oo kalena caawa la sugayey, laakiin caawa waa ka jawaabaya. Ninka hadalka usoo dhiibe ee yidhaahda waxbaanu xoreynay, abaal baanu gallay, waa isaga weeye, waa tiin Mulaaxa weeye. Haddaba Puntland haddaanan anagu jiri lahayn, Dhulbahanta especially, wallaahi bilaahi tulahi naasaha la dheereen lahaa naasaha. 27 sane Puntland jirtaa, cidda u dhimanaysay ee futadooda difaacaysay annaga weeye. Siyaasiyiinta iyo liidka Puntlandna way qirsan yihiin. Kasoo bilow Gaalkacyo, dagaalkii 1991-ki, 1993 ee ka dhacay Gaalkacyo, qeybtii aanu ka qaadana waa la ogaa. Inta wiil ee Dhulbahanta ku dhimata waa la garanaya. Puntland aasaaskeedii qiimaha aanu ku bixina waad garanaysaan. Ilaa Gaalkacyo, Suuj iyo Garamaan, waxa weye haddii Alla kuuran yahay Calmiskaad oo maanta ugu dambaysa oo dagaal ka socda dhulkayagii oo intaasoo furimood aanu ku jirno, ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Shangeed, ilaa Qorlugud, ilaa Buqdharkeyn, ilaa Salinta, intaasba difaaca kaga jirno baa raggii Dhulbahante ay ku dhimanayaan Calmiskaad. Dhimashadooda 47 ay maraysa. Cabdilaahi Yuusuf baan ogeyn oo Puntland madaxweyne kasoo noqday, Xamar inuu tago oo madaxweyne Soomaaliyeed ka noqdo, 6000 oo wiil Dhulbahantaa baan waxa wey hadii la kuriyahay difaacday oo u dhimatay. Waxa ugu qaalaysan in qof kula garab istaagana waa naf wey. Inta ay Puntland jirtay haddaan Dhulbahanta jiri lahayn, wallaahi bilaahi tulaahi Galmudug Burtinla imaan lahayd, wallahi Burtinla imaan lahayd. Intaasoo abaala iyadoo jirto, xeerka raggaanu naqaanaa. Weli ma aragtay qof Dhulbahantaa oo umana sheeganaya haddii la kuriya Puntland oo le intaas wiil baa naga dhimatay, meed maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? 47 nin oo Dhulbahantaaba ku dhintay Calmiskaad, geeridooda iyo dhimashadooda waa la qariyaa. Kama aanun hadlin, mana jeclaan ka waxaasoo dhan iyadoo lasoo maray, weli maanan mana sheegan. 10,000 oo wiil baanu ku weynay Puntland inay maanta dowlad noqoto. Hore annago mana sheeganay maana la arkay. Hadda ka hor waxaa la yidhi xoolo dumar baa la yidhi, xoolo dumar waraabaa ka dhaartay. Islaam baa waxaa la yidhi xoolay lahayd, kadib waraabaa neef ka cunay. Waraabihii markuu neef ka cunay, islaantii meel walba waxay marisay: "Waraabaa neef iga cunay, waraabaa neef iga cunay, waraabaa neef iga cunay." Waraabiyaa markaa maqlay, markaasu wuxuu yidhi: "Waa ka dhaartay xoolo dumar." Waxaan tusaalaha usoo qaatay, war hal maalin baa dagaalkaasi ay soo galeen oo anagu aan ogeyn 22 beri baa Dhulbahanta keliga dagaalamayey. Isaaq iyo waxa weye huwantoodii ay dhaqaajin kari waayeen. Halkaa maalin wixii naga raacay waa ujeednaa wata ilaa hadda waana haysataa. 772 nin baa ku dhintay dagaalkii waxa weeye Goojacade. 700 Dhulbahantay ahaayeen, 72na waxay ahaayeen Harti. Bal percentageka u qeybiya, Ilahay baa idinku dhaasheeyey. Nin 700 ka dhimatay baa ninkii ay ka dhimatay ama dhowr iyo labaatanka nin maalin walba meel wuxuu ku qoray waa ku xoreeyey. Waa ninkii 700 nin ay ka dhimatay. Maanta la joogaa sooma jiidaha ayaa jooga. War ma cidaan aniga ahayn baa jiidaha joogta? War imise dagaal baa ka dambeeyey Gooja Cadde? Afarta dagaal baa ka dambeeyey oo ka dhacay Buqdharkeyn, oo ka dhacay waxa weye Shangeed, oo ka dhacay Ceergaabo. Yaa i taraxay? Haddiiba ay aaminsan yihiin Puntland virus iyo team Dani, haddaydan idinku waxa wey la jirin reer SSC Khaatumo ama isbiga, hadda dagaalka annaga ku jirna. Ninka aaminsan reer SSC Khaatumo gaar isuma taagi karaan. War hadda yaa naga hortaagan iidoor iyo huwantooda? Yaa naga hortaagan hadda annaga? Soo annagu dharbaaxo kumaana dhufan, soo annagu aakhira kamaana xidhin. Yaa hadda na hortaagan? Yaa naga hortaagan Ninka aaminsan la-aantayada wax ma noqon kartaan. Hadda fiiri, aaminsan wariyaha hadda Isaaq iga hortaaga aniga 40 dagaal ku dhow baa dhacay inta magaalooyin iyo intaa goobadan kasoo sheekeeyey. Waxaan leeyahay haddaba Deni waa bidde, biddana si kasta haddii saamuun loogu dhaqo lama dhaqi karo. Abaal haddii cid loo galay, annagaa isaga abaal u galay. 2022gii markuu Xamar kusoo hongoobay ee uu Farmaajo Daaradoo la diriray ee uu wasakhoobay oo uu saqiiray baa dagaalka Laascaanood bilowday. Markuu bilowday muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gabadha waxaa weye haddii Alla kuuriya joogta Caluula iyo gabadha Boosaaso joogta iyo gabadha Laascaanood iska galay.
Ama isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula, maxaa ugu xiran qadiyadda Laascaanood ka socota?
Waa ninka noocaasi wey. Dagaalkii markii la galay ee uu beelihii Harti, dagaalka Hartinibaa lagu galay, waa sax, ma dafirsanin ha, ee beelihii Harti soo gurmadeen, 100 jidgooyo u dhigay. Example baa idin siinaya. Ciidankii Mudug ka imaanayey iyo kuwii Beri ka imaanayey iyo kuwii Nugaal ka imaanayey ee Harti intaba waa hor istaagay. Islaam Bashiir markuu arkay dibindaabyada, toddoba gaari gaarigiisa tu kaxaysa, toddoba gaari buu tagay sugi: "Ninkii raacayow, ninkii i raacayow, soo fur gaariga. Ninkaa i raacayan Dani raacayan, Dani ha raaco." Waa turu wey, maana taarikhda meenaan ahayn baad mooda. Ciidanka reer Nugaaleed ee Jimcaale ee Ciise Maxamuud ina hor istaagay meenan ogeyn baad moodeen. Ciidanka Bari ee Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Suwaaqoroon iyo Neebad, beelaha adigu Majeerteen, inuu hor istaagay oo jidgooyo u samaystay meenan ogeyn baad mooda. Ciidamadii Warsangeli ee waxa weeye saddexda ama afarta waxaweye qeybood ahaa ee waxa weeye soo gurmaday maynaan hor istaagin inaan ogeyn baad moodeen. Intaaba waa ogna. Markuu arkay alalaasku meeshuu socdo, markuu arkay Harti inuu israacay, markuu arkay buu yidhi annaga istaad raaciye. Shirkii golaha wasiirada Puntland ee dagaalka markuu bilaabanayay muxuu ka yidhi? Saanadna ma hayo, rasaasna ma hayo. Axmed Karaash miiska u garaacay iyo Cabdishe Abwaanka oo yidhi annagaa gelana dagaalka, qabiil baanu ku gelaynaa. Waxaasoo dhan waa ogna. Inta dagaalku socdayna 1 milyan lacagtii loo dhiibay saanada ahaa inuu 80% intuu cunay, 120 soo raray rasaasa, inuu yidhi intaas rasaasta ii noqotay, lacagtii halka milyan loo dhiibay. Taana waa ogna, inaan ogana yuusan moodin. Intaasoo dibandaabiyu ka shaqeynayay. Laakiin annagu maxaanu ka cararayn? Waxaanu ka cararayn waxa weeye inuu ciidamada iyo hiilka tolkay inuu hor istaago. Taasaa keentay inaanu anagu isku dayna inaan dhaqno, laakiin biddu nagu noqday, bidda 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 waa bidda, bidda waa dhaqmi waaye. Wax kale anagana waxa weeye arrintan umuu sameynayn inuu ka gaabsado 17-ka xildhibaan ba rabo inuu boobo, madaxweynena uu ku noqdo. Waana boobay, madaxweynena waa ku noqday, halkiibanu ka miisa. Yaa bilaa abaala? Adigaa bilaa abaala Daniyo. Haddii cid abaal loo galayna adigaa lagu galay. Maxamuud Shide waa garanaysa, waa siyaasigii weynaa, waa ninkii Dani madaxweynaha ka dhigay wey 2019kii. Isagaaba inoo sheegay dhowr beri ka hor Dani inaanu maslaxad Soomaaliyeedna ka shaqeynayn, Khaatumana uu dibidaabiye ku hayo. Siyaasi Maxamuud Shide xaqa iyo runta iyo xaqada ayuu ku adibay. Waa kan ila dhegeysta.
Madaxweyne Firdhiye wuu hadlay, wuxuu casumay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland kama jawaabin. Mar labaad madaxweyne Firdhiye wuxuu magacaabay guddi wadaxaajood Puntland iyo Khaatuma ah. Madaxweynaha Puntland kama jawaabin. Mar saddexaad safarka ra'iisul wasaaraha ee hadda oo Khaatumo la aqoonsaday, ilaa hadda madaxda Puntland kama jawaabin. Halkaa marka waxaa ka soo baxay shaki. Aamusnaanta maxay salka ku haysaa? Xogta rasmiga ahi waxay tahay madaxda Puntland hadda si negative ay uga shaqaynayaan Khaatumo.
Maxamuud Shide nin ka badiya Dani ma jiro. Intuu inoo sheegayna waa kaa Dani maanta uu ku hadlay. Hadda ninkani qorshuu ka shaqeynaya daba idiin sheegaya. Ilaa ciidanu maanta Khaatumo ku weerari kara ma haysto. Xerada BNBF ku xidhan yahay, Majeerteen iska daayay, bax Dhulbaantay ayuu xusan xitaa aaminayn. Waxa uu ka shaqeynaya waxa weeye inuu dimindaabiyo ganacsiga ka socda Boosaaso iyo dekedaa reer AC Khaatumo isticmaalaya. Intuu ka shaqeynaya waa taa weeye. Reer AC Khaatumo, diyaar garoowa, plan B samaysta, marin ganacsideed meeshaad waxa weeye meesha idiin soo mari lahayd diyaar garaysta. Waxa kale uu ka shaqeyn karaa waa intaas weeye. Mulaaxo awood kale iyo itaal kale oo ay leedahay absolutely ma jirto. Ka dekada haysta ma dekada iskaraysataa? Waa maya. Ninkii dhaqaale iyo dollar iyo xoola haysta baa wax karaysta. Reer AC Khaatumo xoolihii iyo dhaqaalihiiba iyo dollarkiiba idinka haysta, meeshaad geysaanna way camirmaysaa.
Ugu dambeyn, jabhadda khawaarijta argixisada SNM ayuu si toosa oo aan si dadban ahayn buu taageeray. Wuxuu yidhi waxa weeye daris baanu nahay, aynu ka shaqeyno wanaagga iyo ganacsiga aynu isu furno. War xaggee Puntland iyo jabhadda khawaarijta argixisada SNM xaggee daris ka noqdeen? Ma fahmaysaan? Waxa weeye waa annagii SNM cid noo dhexayn karta ama cid noo dhexaysa ma jirto. Waa Khaatumo inooma dhexayn karto weye. Ujeedka laga leeyahay ma garanaysaa? Xamar, xildhibaanadii Xamar baa la rabaa ee Isaaq baa cod laga doonaya 2026. In badan baa marka arrintaa idiin sheegay oo halkan channelka ka sheegay, waad qaadan weydeen. Anigu xoogaal baana dhowr sano idiin sheegay, wax badanoo weliba aan daha saarayna waa jirtaa. Waktigeedaan sala sugaya, intaan caawa inayna waktigeedaan la sugayay. Marka ku baraarugsanaada. Danis waxaan leeyahay 47 xildhibaan baad Garowa ku boobtay iyo bari Boosaaso. Caawa hal xildhibaan ma ka hayaa? Waa maya weye. Mulaaxo waa mulaaxo weye. 47da xildhibaan Xamar baa la tegay, uf bay dheen, uf hare waxaan magaraas. Marka 61da xildhibaan ee Dirna halka saasay noqonaysa. Taasna in la ogaado weeye. Muxuu hadda Xasan kula diriiray? Wuxuu kala diriiray sidee ra-isul wasaare iisiin weyday oo ra-isul wasaare in ogaado inuu Xamse Cabdibarre la yihahdo xaq u leh, waxa weye Daarooda laandheerihii, Daaro laandheerihii, waxa weye Soomaaliya ra-isul wasaaraha xaqna uu leeyahay. Maxaa ku diiday? May, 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 aniga waa inaan keensada wey ama lagu fahan. Mulaaxow, ballansa waxa igu ah godkaad gashay baan kaa dabagallo. Adigu sidan ka fool xunna ummadda inaanu haddii Alla kuriya ku tusno. Hadalkiis wuxuu kusoo gabagaboobay ila duda. War anagu maciyaal baana, maxaanu kula dudan? Anagu dowlad baan nahay madax banaan, dalkeeda iyo xuduudaheedana joogta. Wixii cabashaa iyo wixii calaacala, shirka NCC ga kaalay ee Madasha Watashka Qaranka, halka cabashadaada ka gudbi. Madaxweynaha dowlad goboleedka saliidda iyo betroolka waxa weeye khayraadka iyo macdanaha kala duwan qaniga kuwa, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fardhiye, berri ayuu Xamar ku wajahan yahay. Halkaa tag, adiguna kaalay. Soomaali waa midaysan tahay, keligaa waa cidla fadhiya. Puntland waad curyaamisay, ummaddii waa kala dheersay, waa taqiireysay siyaasadda Puntland. Halkaa cabashadaada kasoo gudbi. Waa filaya hadalkaa inuu ku hadli doono, kuwo badan oo dhoohanaa inay ogaadaan oo insha Allahu tacala waa rajeynayay. Waa soo gabagabeeyey, intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.